Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo saddex qodob. Maanta waxay ku beegan tahay maalintii la aasaasay Sooma, 7 sano guuradii Soomay ku beegan tahay maanta oo kale, 13-kii Febraayo 2013 la aasaasay. Sidoo kale maanta waxay ku beegan tahay maalinta raadiyaha adduunka oo UNESCO ay u aqoonsatay inay maanta oo kale tahay 13-ka Febraayo 2020. Maanta ay ku beegan tahay iyadana 9 sano loo dabaaldegoyaa maalinta raadiyaha adduunka. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobka saddexaad oo ah warbixin ay soo saartay Amnesty International oo ay uga hadlaysay saxaafadda iyo saddexdii sano oo lasoo dhaafay tacadiyadii loo geystay iyo dhibka ay qabeen. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan bahda Sooma oo aan xogayaha guud ee Sooma aan ahay inaan ugu hambaliyeeyo sanad guurada toddobaad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay dalada warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma, oo ay ku mideysan yihiin in ka badan 36 idaacadood, taasoo 7 sano kadib guulnoo ah inaan hiigsano hiigsiyo badan oo idaacadahaas faraha badan oo Soomaaliya o dhan ka shaqeeya ay ku midoobeen. Aanan rajaynayna inaan guulo intaan kasii badan aan gaarno. Waxaan soo bandhignay sida caalamka laga arkaba aan war-saxaafadeed kusoo saarnay waxqabadkii toddobadaas sano, waxyaabihii aan ku guuleysano kuwa ugu muhiimsanay. Sidaasoo kale waxaan soo bandhignay caqabadihii iyo culeysadii nala soo gudboonaada intaan toddobadaas sano aan soo jirnay. Marka dalada warbaahinta Soomaaliyeed xubnaha idaacadaha ka ah dhammaantood, maamulayaasha waa unu hambaleynaya iyo wariyaasha 7 sanad guurida kasoo wareegta Sooma. Waxaana leeyahay insha Allahu sidaan isugu xirayn oon brograamyada iyo barnaamijyada wadaagga aan u sameynaynay oon isu kaashanaynay inaan sidaas isu kaasha doonno si aan bulshadeena Soomaaliyeed ee dhibaataysan aan ugu adeegno dalka guud ahaan. Sida la wada ogyahay, dalada Sooma waxay idaacadaha ku midaysan ka shaqeeyaan Soomaaliya oo dhan marka laga reebo Somaliland. Sidaa daraaddeed hal barnaamijya ka baxa mararka qaar oo isbuucla ah oo dhammaan laga dhegeysto gobolada Soomaaliya oo dhan marka laga reebo Somaliland, taasoo guul ay Sooma ku tillaabsata ah. Waxaan leeyahay marka hambalyo. Waxaan idiin rajeynaynaa xubnaha Sooma oo dhan inay guul kusii tillaabsadaan midaan ka badan haddii Ilaah yiraa. Qodobka labaad oon raba inaan ka hadlo waxa waaye, maanta waxay ku beegan tahay maalinta raadiyaha adduunka oo ay hay'ada caalamiga ee UNESCO ay u asdhaysay. Isla maalintii la aasaasa Soom oo kalena sidaasoo kale maalintaasan ku aadinay aasaaskeeda, sababtoo ah raadiya maadaama aan nahay raadiyana uu yahay maalintaas, sidaasaan ugu aadinay. Marka idaacadaha Soomaaliyeed oo dhan aan ayagana hambalya u diraa oo ku aadan maalintaas raadiyaha adduunka. Sida la wada ogyahay, raadiyuhu waa midka ugu dhow ee bulshadu ay la falgeli karto, maxaa yeelay kharash uga bixi maayo, dadka ugu liita iyo kuwa ugu sarreeyana si isku mid ahay u dhegeysan karaan. Marka raadiyuhu waa aalad uga dhow aaladaha kaloo warbaahinta oo dhan bulshada marka loo eego. Waxaan leeyahay marka bulshada Soomaaliyeed, raadiyuhu kaalin weyn idinkugu jira. Waxaan rajeynaya inay ay tixgelin siiyaan dadka ka shaqeeya raadiyaasha maadaama ay tahay maalinta raadiyaha adduunka. Marka idaacadaha Soomaaliyeed oo dhan waxaan leeyahay hambalyo, sida bulshada ugu adeegtaan adeega ugu sii wada insha Allah. Waxaan rajeynaa in raadiyuhu sidoo hadda ugu adeegayo bulshada oo kan ugu hooseeya iyo kan tuulada ku nool iyo kan degmada ku nool iyo kan magaalada ku noolba ay ugu siman yihiin raadiyaha dhegeysigiisa, iyo kan liita oo aan waxaysanan oo tabarta yar iyo midka madaxda ah oo qaniga ama xoolaha heesa ama madaxda ah siday ugu siman yihiin oo kale. Sidaasna ay raadiyaashu muhiimadda ay leeyihiin waa taas. Marka waxaan rajeynaa dhammaan bahda raadiyaashana inay iyagana hambaladaas iga guddoomaan. Qodobka saddexaad oon raba inaan ka hadlo waxa waaye, waxay soo saartay hay'adda Amnesty International wariyaasha Soomaaliyeed iyo warbaahinta Soomaaliyeed saddexdii sano lasoo dhaafay culeysyadii iyo dhibabkii iyo wixii soo gaaray soo bandhigtay. Runtii haddii aan nahay dalada Sooma, waxaan aaminsanahay hay'addu waxay soo bandhigtay inay 99% ay sax yihiin, maxaa yeelay waxaan ku jirnay saxaafadda, waxaan soo shaqaynaynay saddexdaas sano iyo ka horba waan soo shaqaynaynay. Haddii aan nahay dalada Sooma, waxaan ognahay marka saddexdii sano lasoo dhaafay 2017-kii dowladda hadda jirta markay bilaabatay ilaa maanta caqabadihii na soo gudboonaaday iyo ka hor kuwiina lasoo gudboonaa jiraan ognahay. Marka la fiirinayo caqabad, marka la sheegayo, waxaa la isbarbardhigaa xilliga hore iyo xilliga hadda la isbarbardhigaa. Marka miidiyaha, gaar ahaan wariyaasha iyo warbaahinada oo media houseska ah.
Culeysyada 3dii sano lasoo dhaafay lasoo gudboonaada runtii waa waxa aan la inkiri karin, bulshada Soomaaliyeedna ay ogyihiin, kan ugu hooseeya kan ugu sarreeyana ay ka warqabaan, adduunkuna sidaasoo kale uga warqabaa sida hay-addaas soo saartoo kale. Maxaa yeelay wararka inaan sida aan xura aan u helna waa naloo diiday. Sidaan ognahayba meelihii ugu muhiimsanay oo uu kamid ahay golaha shacabka wariyaasha laga mamnuucay. Wariyaasha waxaa loo diiday haddii caqabad bulshada cabasho ay qabaan inay soo tabiyaan, oo ay ogyihiin dadka Soomaaliyeed ayagoo banaanbax dhigayo oo cabanayo oo rafaadsan oo dhibaato qaba in wariyaasha la xirxirayo, la jirdilayo ay ogyihiin. Wariyaashu wararka inaysan sidii ay rabaan aysan u helin, oo iimaylo loogu soo diro oo la xadido oo la celiyo oo laga joojiyo xarumaha warbixinada lagu qabanayo ama shirarka lagu qabanayo ay ogyihiin ummadda Soomaaliyeed. Marka 3dii sano lasoo dhaafay warbaahinta Soomaaliyeed waxay og tahay wararka ay dhanka dowladda ka tabiso inay yihiin wax email loogu soo diray 99%. Meelihii ay rabtay inay ayada gaartana in loo diido, qaarkoodna laga mamnuucay, qaarkoodna markay tagaan jirdil iyo xerig loo geysanayo. Marka dhibaatooyinka wariyaashu ay qabaan hore way u jiri jireen, laakiin 3dii sano soo u dambeysay waxyaalaha kusoo kordha waxaa kamid ahaa in xarumaha dowladda intooda badan laga mamnuuca warbaahinta, in markay meelo wax kasoo tabinayaan jirdil iyo xarig loo geysto. Waxaa kamid ah in warbaahinta qaarkood cagajugle loo sameeyey oo media houseska oo wararka qaarkood aysan sameyn karin. Waxaa kamid ah in warbaahinada qaarkood laaluush la siiyey oo lacaga lagu fangariyey oo aysan sheegi karin wax caqabad ku ah dowladda kasoo horjeeday aysan sheegi karin. Marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda iyo adduunku waxay ogyihiin 3dii sano lasoo dhaafay warbaahinta Soomaaliyeed inay culeysyo badan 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 haysteen, ayagoo awalba dhanka kooxaha kale ka haystay, haddana waxaa ugu darsooma dhankii dowladda oo loo diiday inay warbixinada ay rabeen si xor ay u raadsadaan, taasoo aan maragmadoonto ah oo si kasta loo ogyahay oo meel kasta lagu helayo oo la ogyahay in maanta aysan shirarka dhacaya intooda badan 99% aysan warbaahintu tegi karin oo email loogu soo diraayo wax tifatiran oo lasoo jarjaro lasoo oo laga soo reebay wixii xanafta lahay inay su-aalo weydiiyaan. Waxaan ognahay dowladihii hore inay goobaha oo banaanka ay imaa jireen oo saxaafadda ay su-aalo weydii jireen oo waxa bulshada ka guuxa la weydii jiray, laakiin dowladda 2017-kii waxay ka dambeeyay dowladdu haddii su-aalo la weydiinaana waa meel lasoo jasuureeyey, lasoo diyaariyey, lasoo habeeyey, ama TV-ga qarankaa lasoo fadhiisinaya qofkaasa dad oo loosoo xulay ay su-aalo weydiinayaan, ama meel kale la geynaya say su-aalo weydiinayaan, laakiin meel xur ah oo weriyaashu ay su-aalahay rabaan ku weydii karaan ma jirto. Marka waxaan ugu baaqaynaa dowladda Soomaaliya in ay 3dii sano lasoo dhaafo wixii saxaafadda lagu hayay ay ka yareeyaan, oo sanadka hadda noo bilowday oo dowladda u harsan waa sanadkii ololaha doorashooyinka lagu jiray. Haddii marka ay noqoto sidii hore oo 3dii sano ay lamid noqoto, saxaafadda culeys badan ay dareemi doontaa. Marka waxaan rajeynayaa inay sanadkan ay kuwaana qaadato, inkastoo aan ognahay oo aysan dheg jala qusaynin dowladeennu oo aysan baaqyada caalamiga iyo waxyaalaha lamidka ahoo looga cabanayo dhibaatooyinka tacdiyooyinka loo geysto, tacdiyada loo geysto saxaafadda ama dadka kaleba loo geysto inta badan aysan ka garaabin. Haddana waxaan codsanaynaa in warbaahinta Soomaaliyeed loo ogolaado inay si xura wararkooda ay u raadsadaan sanadkan soo socda, maadaama doorashooyin loosu diyaarina, oo bulshada ay codkooda weydiiyaan oo doorashooyinka ololahooda ay ka qayb galaan oo meel kasta oo ay u baahan yihiin loo fududeeyo siday ku tegi lahaayeen. Haddii aan nahay dalladda warbaahinta Soomaaliyeedna waan kala shaqeyn doonaa haddii Ilaahay yidhaa, inaan waxaana isku dayi doonaa inaan kala hadalno markasto. Marka saxaafadda culeysada ay qabto o dhan way badan yihiin. Xeerka saxaafaddu hadda madaxweynaha horyaala kamid a oo saxaafadda wax ay ka cabanaysay 99% aan laga reebin oo loo diiday in laga reebo, oo madaxweynaha ugu dambeeya aan u tagno u sheegnay inaan anaka xeerkaas weli aan cabasho ka qabno, oo mar kastoo aan la kulanno guddiyadii sameynaya ay markaan ka tagna kadib ay dib u bedelayeen. Marka waxaan rajeynaynaa sanadkan dowladda u harsan in caqabadihii warbaahinta ay ku haysay oo ama caburinta ama cagajugleynta ama laaluushka lamidka ahay inay naga dayso, oo saxaafaddu si madax bannaan oo siman ay u shaqaystaan oo ay ololaha doorashooyinka uga qayb galaan, warbixinada ku saabsan doorashooyinka iyo dalka sanadkan soo socda sida uu isu diyaarinaya inay si xore u raadiyaan, inay u ogolaadaan oo ay ka joojiyaan cagajugleyntii iyo caburintii 3dii sano lasoo dhaafay. Runtii waxaan rajeynaa in dowladeennuna ay garowsan doono, maadaama xilli gabagabaha kala guura lagu jiro, inay Ogaa doonto wixii horu dhacay haddii lasii wadana inaysan waxba soo kordhinaynin, oo maanta maadaama gabagaba la joogo ay u baahan tahay inay isu soo dhowaansho iyo saxaafadda sidii loogu ogolaa lahay inay warbixinadeeda si xur ay u hesho inay ka shaqey doontaan rajeynayna. Inkastoo aan arka war-saxaafadeeda wasiirka warfaafinta uu soo saaray oo ku beeninayo warbixinta Amnesty, uuna leeyahay wariyaasha cararay waa wariyaal Yurub raba. Runtii wariyaal aan cararin Yurub iska dhaafa, kuwa Xamar jooga oo caqabado qabaa jira. Media houses ama xarumaha warbaahinada oo Xamar iyo gobolada Soomaaliya ku yaalo oo dhanaca cabashada qaba. Marka weriye Yurub aada kaliya maaha waxa cabanaya. Marka wasiirka warfaafinta waxaan u sheegaynaa inaysan ahayn weriyaashu ama dhibaataha ka cararaano ama dantooda ha u cararaane. Ninkii cararay kulley waxay dalkiisa ka cararsiiyey way jiraan. Qof shaqaysanaya oo dalkiisa joogo oo shaqadiisa shaqaysanaya hadduu cararay, lama dhihi karo Yurub jacayl lagu aada, lama dhihi karo waa tageen asay kasoo laabanayaan. Aan ognahay inaan Yurub cid u cararayso weriya hadda aysan jirin oo hadda dan kale. Marka warbaahinta, xarumaha warbaahinta iyo wariyaasha Soomaaliyeed ee dalka ku sugan ah kamida kuwa cabanaya oo warbixintaas inay sax tahay aaminsan. Marka wasiirka warfaafinta waxaan leenahay, sida kaloo rabtaan isu difaaca, laakiin wariyaasha Soomaaliyeed inaad magacooda dishaan oo aad ku eedeysaan inaysan waxba ka jirin waxaas ay iyaga dantooda raadsanayeen, ceebay idinku tahay. In awal dhib loo geysto, haddana hadda maanta ayagii lasii ceebiyo iyadoo ceebayna lahayn loosii sameeyo, ceebay ku tahan lahay wasiirka. Marka waxaan rajeynayaa in dhaliil haddii lagu soo jeediyo inaad sidii aad ku sixi lahayd aad raadisaa aa muhiimsan moogiye, inaad falcelin aad dad kale oo masaakiina aa kusii samaysid ma haboono. Marka waxaan leeyahay sanadka soo socda ha noo noqdo sanad ay dowladdu wax ka barato sanadii hore wixii ay samaysay oo caburinta inaysan waxba usoo kordhin, laakiin ay caqabad iyo culeys iyo cadaawad ay kusii kordhiyeen ay ogaato oo sanadkan ay ka fududeyso culeysyada ay ku hayso saxaafadda. Waa mahadsantii.